Qisadan waxay tahay qiso ka hadlayso sixirka. Intaanan qisada u gudagalin, waxaan kaa codsanaa inaad channelka subscribe ii saarto, videona insha tacaala aad ii like garayso hadduu ala yidhaah. Qisadan aan bilaabaynaa. Qisadan waxaa soo wariyey ama ka sheekeeyey nin ahaa shaqaale dowladeed. Wuxuu isbuucii dhammaadkii, markii yani la gaaro Arbacadoo kale ama Khamiistoo kale, aadi jiray guriga hooyadii. Guriga hooyadii wuxuu ku yaalaa tuulo u dhow magaalada uu isaga ka shaqeeyo. Sidaad ogtihiinba, dadka waaweyn markay xoogaa gaboobaan ma jecla inay ka tagaan guryihii hore iyo xaafadoodii hore. Marka wiilkii markuu la gaaro Khamiista ama Jimcoha, Khamiista ama Arbaca markii la gaaro kale, wuxuu aadi jiray hooyadii si uu usoo booqdo, xaaladeedana usoo ogaado. Marka hooyadii waxay lahayd beer yar iyo ari yaroo meesha ku daajinaysay iyo doorooyin. Isaga markuu meesha imaado, arigaas iyo beertaas iyo guriga hoosha ka qaban jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu baaray ama yacni nadaafad ahaan ka shaqaynayay maqaasiinka guriga ku dhex yaalo. Waadna ogtihiin maqaasiinka yani samber waxaa ka buuxdo alaab hore oo aan waxba tarayn, laakiinse waalidku ay jecel yihiin. Wuxuu ka dhex helay gasac yar ama weel yar. Wuxuuna go'aansaday, hooyana u sheegay inuu gasac uu qaadanayo, maadaama gasac uu jeclaaday uuna rabo in uu biyo ugu shubo, sababtoo ah xafiiskiisa wuxuu ku yaalaa dabaqa shanaad ama lixaad. Xafiiska balakoonkiisa waxaa iskugu yimaadaan shimbiro. Wuxuuna dhahay, "Shimbiraha ayaan biyo ugu shubaya hooyo, ani adigana sadaqa ayay noo ahaanaysaa." Maamadii waxay dhahday, "Okay, dhib malahan wiilkaygii, waa qaadan kartaa." Wiilkii wuu soo baxay, gasicii wuu soo qaatay, shaqadiisa ayuu nimaaday. Meeshii ayuu biyihii ugu shubaa maalin walbo, shimbiruhuna ay u cabaan. Balakoonka wuxuu leeyahay maraayad. Maraayadda qofka gudaha ku jira oo keliya wuxuu arki karaa qofka banaanka jooga, laakiin iska banaanka jooga gudaha ma arki karo. Isaga marka xafiiskiisa fadhiistaa subax walbo, meesha ayuu ka fiirsadaa shimbiraha sidii biyaha u cabayaan, wuuna ku farxaa sadaqada uu sameeyey. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in shimbirihii shimbir ka mid ah uu arkay ayada oo lugaha ay ugu xiran yihiin xaanshado, xaansho iyo markaasoo balakoonka soo istaagay, maraayaddii uu fiirshay, sababtoo ah shimbirta ma arkaysa moogta. Isaga marka meesha ku fiirsaday, warqaddii uu arkay, wuu akhriyey. Wuxuu u wacay mid saaxiibkiisa ah oo meesha iskala shaqaynayeen. Wuxuu dhahay, "Kaaliniyow, shimbirtan ila fiiri, warqaddan ila fiiri, maxay tahay? Ani sixira ugu shakiyi, laakiin adiga ila xaqiijiyo." Wiilkii wuu akhristay shimbirtii, warqadii uu akhriyey. Wuxuu dhahay, "Waxaan waa sixir," uu dhahay. "Maxaan sameynaa marka?" Okay, waxaan sameynaa, uu dhahay, shiiqa magaalada, yani sida hadda shiiq Rushaayo oo kale, dadka sixirka bixiyan camal aan u geynaa, uu dhahay. Way sawireen, sawiray ka qaateen, sawirkii waxay u geeyeen shiikhii. Shiikhii sawirkii uu fiiriyey, warqaddii uu akhriyey. Shiikhii wuxuu dhahay, "Waxaan waa sixir. Qofka sixranna waxaa sixirkan loogu xiray shimbirtan. Mar walba ay shimbirtan biibto, qofka sixran oo jiran wuxuu dareemaa xanuun oo ah in korkiisa dab uu ka shidmaayo iyo in yani uu sakiin in lagu jaray camal korkiisa noqonaa. Qofkaasi sixran ma nasanaya lah ilaa ay shimbirtan ay ka seexato." Laa ilaha illa Allah, Ilahi hanagu kariyo. Shimbirtan markay seexato oo keliya uu nasanayo qofka sixran, inta kale nasho uma taalo, xanuun un baahay xanuun. Ka waran shimbir hadda? Shimbirna waa taqaaniin, shimbir ma seexanaya? Laa ilaha illa Allah. Ilaahu naga kori, Ilaahu wixii sixran Ilaahu caafiya, Ilaahu naga kori sixirkaas. Marka wuxuu dhahay shiikhi, xalka keliya waxay tahay in shimbirta aad keentaan ayadoo nool ama ayadoo dhimatay, labadoodu tala kale ma leh ilaa shimbirtan oo ninkan sixirka loogu furo. Wiilashana ma yaqaanaan qofka sixran, wiilasha ma yaqaanaan qofka sixran, keliya waxay u shaqeynayaan fii sabiilillah. Wiilkii uu soo baxay, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu go'aansaday inuu qori soo qaato oo xaafadda u yaalay uu meesha keensado oo shimbirtii xafiiskiisa uu ka liisho, uu ka dilo. Meeshan waa xafiis dowladeed, looma ogola in hub lala soo galo. Haddii lagu arkana saa Mutasan doona ciqaab xumo mutasana. Marka wiilkii arrinta way ku adkaatay, wuxuu isdhehniyo tawakal cala Allah, Ilahay kala saarana. Subaxii markii la gaaray, wiilkii shaqada dadka ugu horreeya imaaday uu noqday. Wuxuu soo qaatay jaakatiimada waaweynka ah oo roobkii dhacanta looga galo, oo yani oo laadirin tugada ay qaataan. Qorigoo soo qarsaday, xafiisku imaaday. Xafiiskii markuu yimid, meeshii oo qiimeeyey in baashan laga dili karay in kale, way yani u socon weysay, u suurtogeli weysay. Wuu fikiray, wuxuu u tegay mid uu dhalay adeerkii ay walaala ahaayeen. Arrintuu jirta u sheegay, wuxuu ku dhahay shimbirkaas ayaa rabaa in la dilo. Marka nasiib wanaag, guriga ama xafiiska gadaashiisa waxaa ku yaala, yani waxaa ku taala yani buuro, waa buuro guriga ku yaala meesha oo yani xafiiska uu yani uu furan yahay dhismaha gadaal waa buuro keliya. Marka wuxuu dhahay buurtaas soo jiifa subaxi meesha, yani subaxi meesha imaaw, meesha ka toogo shimbirta, saasaan ku qabanaynaa. Okay, wiilkii qorigii wiilkii loo dhiibay. Wiilkii subaxii soo baxay, buurta soo jiiftay, wuxuu soo qaatay tarmuuska shaaxa soo qaatay, meesha shaax ku cabaa, shimbirta la sugaa. Shimbirta waa cagweysa, imaan weysay maalinta koowaad, shaaxii meesha ku dhamaaday. Maalinka labaad la gaaray, shaaxu ninka cabaa, shimbirtuu sugaa, shimbirtii waa imaan weysay. Maalin saddexaad la gaaray, sidii shimbirtii waa imaan weysay. Maalinkii afraad shimbirtii way timid. Taleefon u diray, warayahay arkuusahaa way imaaday, haye baash tartiib iska ilaali, halkii mar baash ku dhufo, haseereen hadda waa ku sheegay. Hay, okay, anaga ogta camal. Shimbirtii oo ninka la fiirsaday, dhac hal buu ugu siiyey. Shimbirtii way dhacday. Shimbirihii kale meeshii yani la joogeen way biiween. Kadib albaabkii balfoonka furay wiilkii, shimbirtii soo qabtay, cunugii israaceen, waxay aadeen shiiqii shimbirtii keen dhahay oo sixirka shaqo ku lahaa. Shiiqii shimbirtii waa loo geeyey. Markii loo geeyey, shiiqii shimbirtii aa loo geeyey. Wixii uu ku akrin jira, wixii yani lagu akhriyo waa taqaaniin, yani sheego kale dadka sixirka waxay ku aqrinayaan, qulwallo kale bilfaraqa lagu akhriyo shimbirtii, wixii waa laga furay. Alxamdulilah, ilaah u fududeeyey. Sixirkana sidii ayuu ku baaba'ay. Laakiinse ogow, afar qofood ayaa arrintan ka shaqaysay: wiilkii arkikoodii, wiilkii saaxiibkii ahaa, kii la dhashay iyo shiiqii. Mana yaqaanaan afartooda ninka sixran. Awoodda laa fiiriyaa. Ilaah hadduu qof kusoo adeejina waa gooni. Waxaa laga yaabaa in qofka sixran hooyadii ama aabihii ay u duceeyeen, sababtoo ah qof maalin agtan yani ag joogto kugu agcabaadaya mar walba oo xanuunsan, waxba uu qaban karin, dhibkeeda leedahay. Waxaa macquula inuu Ilaahay qof iska baryi, ama waalidka ahaado ama walaal ahaado ama ayada hataa ahaado, qof xanuunsan, Ilaahay ducada u aqbalay, sidii lagu soo adeejiyey 40 qofood, sixirkana sidii uu ku buray. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walboo sixran ilah ilaa caafiyo, Ilaahana naga koriye sixirka insha Allah tacaala. Asxaabta, videoga inta ku egyahay insha Allah. Intaan mid kale kulma doonaan kaga tegaysaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum